Hore hambalyada horta hambalyaanu wadaagaynaa, waa hambalyaynaynaa guulaha isdaba joogga ah ee dhacaya ee socda, waan soo dhaweynaynaa. Waxaa weeye celebration lagu jiraa, maasha Allahaan leenahay. Horumarada socda ee ku aadan maxaa la dhihi jiray midnimada, maxaa la dhihi jiray awoodaha dowladda federaalka oo runtii digrii 360na kor u kacay, midnimadii oo maaragtay maasha Allah noqotay, maxaa la dhihi jiray in dowladdii federaalka ahayd ay caasimadii labaad ka dhigto magaalada Laascaanood ee caasimadda u ah maamulka Waqooyi Bari. Waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Waxaa kasoo daba baxay annagoo farxaddaa la jeega jeega ula dhacsan galabta statementigii kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee lagu kansalay dhammaan muxuu ahay heshiisyadii dhibaatada ku ahay dowlad dhiska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ee maxaa la dhihi jiray lagu kansalay cimaaraadka. Waxaanu leenahay maasha Allah, caawa hadal aan ahayn hambalyo wadaag iyo isu hambalyayn oo halkaa inooga furan oo aan u jeedahay ma jiro. Waxaan falanqayno oo aan ka ahayn horumarada socda, tekedaha dhismaya, muxuu ahay militariga, muxuu ahay xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda cirka iyo dhulka iyo maaragtay fariisinta goobahoodii rasmiga ahaa, soo xiritaanka xuduudihii dalka oo iminka muxuu ahaa next week insha Allahu dhici doona. Aad baan u soo dhaweyneynaa. Maxamedow, runtii waxyaabo badan oo hambalyada ka gadaal aan falaqay doono xogahoo aan haayaa jirta. Waxyaabaha sanadihii ugu dambeeyey platformyada Soomaalidu ku kulanto looga doodi jira wax ka duwanaan next week uga doodi doonaa haddii Ilaahay idmo. Ka horse ku dari mayna, hambalyadan wadaagaynaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in dowladdu wiigan ay ku shaqay doonto magaalada Laascaanood caleemasaarka kabacdi arrimo waaweyn oo maaragtay investmenti iyo amni sugid iyo midnimadoo la xoojiyo iyo iskaashi caalamiyahoo muxuu ahaay military iyo dhaqaalo iyo wax walba ku salaysana dhici doona. Aad baan usoo dhaweyneynaa dadka Soomaaliyeed ee wanaagga iyo dowlad dhiska Soomaaliya iyo midnimada iyo soo noqoshada sharafkii iyo qiyamkii dowladeed ee Soomaaliya. Calanka Cawaale hambalyay ku jiraan, surprise ay ku jiraan, maasha Allahan leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Hadaafkii ma joogtaa?
Asalaamu calaykum.
Suldaan, Suldaan, soo dhawow, soo dhawow, Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waan salaamay dhammaantiin inta halka saaran iyo inta hoos joogta iyo dhammaan inta kaleba aad baan idin salaamayaa. Marka horeysa waxaa leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed guul baan idin rajeynayaa. Guul baa maanta la gaadhay dowladda federaalka Soomaaliya inay maanta cadowgii Soomaaliya 30-ka sano magaranaysa dhibaateynayay ee waxaan ku argixisada ku abuurayay ee Soomaalidu kala fogeynay in maanta wadankii Soomaaliya loo qabtay daqiiqado yar oo la yiri wadanka iskaga bixin, oo haddana laga kanselay dhammaan wixii heshiisyada ee ahaa xaaraanta ah. Tan kale oo labaad, waxaan aad hambali ugu dirayaa dhammaan shacabka reer Waqooyi Bari. Runtii dee guul muddo badan aan ku taamaynay oo waqti badan sugaynay ayaa maanta noo soo hoyatay. Haddii aan nahay shacabka maamulka reer Waqooyi Bari, guul iyo gobnimo aan leenahay. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambaleynaynaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Runtii howlo aad u waaweyn oo magaranaysaa maamulka u baahna ayuu magaranaysaa soo qabtay, isagana waan u hambaleynaynaa. Dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed ee kale ee xalaasha ah ee jecel midnimada Soomaaliya, wadajirka Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya, iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin intii magaranaysaa noo soo halgantay, intii magaranaysaa af iyo adin iyo wax walba nagu soo taageertay. Idinkana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhammaan ummadda muxuu ahaa reer Waqooyi Barina waxaan leenahay amniga qof walba meesha uu joogo amnigiisa ka shaqeeyo, wax walba waa iska dhici karaan. Marka dhammaantiin aad baa idiin salaamaya.
Salaamullah Landheera, salaamullah. Soo dhawow. Rooda iyo Saciid baa inala jooga iyo nabadda. Rooda, siida walaal inoo soo kobkoba. War madaxweyne ma soo laabatay? Madaxweyne galta waa mashquulay, ana meel buuqa baan ku jiraa, qaylada ma aqaana laga dul maqlaysaan. Marka siidaa Rooda walaal.
Waa mahadsantahay Maxamed walaal, aad baa mahadsan tahay. Kulligiina waan salaamayaa dhammaantiin, inta kor joogta, inta hoos joogta. Salaan kadib waxaan leeyahay hambalyo. Aad baan hambalyo u hambalyeynaya Waqooyi Bari.
Madaxda Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan shacab weynaha reer Waqooyi Bari iyo ciidamada qalabka sida iyo inta Soomaalinimada jecel ee nala faraxsan ee nala dabaaldegaysaba, waxaan leenahay hambalyo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu in badan sugaynay. Marka waxaan leenahay anagu maanta dee dood iyo hadal iyo waxaas uma jeedno, keliya hambalyaa noo furan haddaan nahay reer Waqooyi Bari. Marka maasha Allah, hambalyaan leeyahay, ishii bugtay ku bikacsa waan leeyahay. Laascaanood maanta wataa waxaasoo wufuuda iyo wataa waxaasoo adduuna kulmisay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, isha baxarkaan leenahay. Ilaahi subxaana watacaala wixii cadowna hanaga hayo. Dadka xanuunsanaya qunuudinaya waxaan leeyahay ishooda Allaha naga duwo. Dowladda iyada iyo maaragtay madaxda iyadana waxaan leenahay Ilaahay hayni karaameeyo, hayni shafro oo hayni buunbuuniyo. Marka maasha Allah, inaad hambalyaan leeyahay kulligiin. Siciido, waa ku salaamaya. Haddaa qolkii baa iga dimin Siciido, inaad macaan aad iyo aad sorry, inaad raallihow, soona dhawaada kulligiin, waa salaamaya.
Siciidow, long time, long time, long time. Garaad, garaad, salaan sare, soo dhawow, soo dhawow, sii daa, sii daa. War shaashada noo garaaca, dadka waa daadanayaan maaraya. Shaashada garaaca, dadka hoos joogo, kuwa kor jooga hadday garaacaan way adkaanaysaa. Sii daa.
Shaashadan garaacaya, dadka hoos jooga soo qabo, walaal Maxamed.
Adeer, haye.
Aad baan ku salaamayaa Maxamed Darwiish iyo BH oo maqan uma dhowd baan u imid oo xoogaa heesi waxbaa shidnaa. Marka waqti baan ahay, waa soo noqday. Marka aad iyo aad, Maxamed Darwiish, aad baan ku salaamayaa. Waa kula socdaa meelo badan adoo kaa badrinay, waa arkayay, laakiin dee mataqaanaa xagga doodaha iyo xaggaas iyo dee rag baa idinkaa noo qaabilsan. Anagu mataqaanaa haddii ay noqoto gar, haddii laydin qabsadaan idinka wadaynayna, anagu xagga dambaan fadhinaa. Marka raggu waa lasqaybiyey, marka qolnimo meel buu qaabilsan yahay. Marka anagu xagga gubaabada iyo mataqaanaa howlahaas. Marka balya hambali aan leeyahay maanta waa maalin taariikhiya, maalmihii taariikhiga ahaa ee dhulka ku suntanaa Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan iyo dhulkan Waqooyi Bari State baa iska soo daba dhacaya. Maalintii 25-ka Agost taariikhuhu way sii badnaayeen. Maantana dekedii baa la saxeexay, maasha Allah, dekedii Laas Qoray. Howluhu way iska daba dhacayaan maaragtay. Maanta waxaa kusoo qulqulaya dhammaan madaxdii Soomaaliya oo dhan baa yimid maanta magaaladii caasimadii Laascaanood. Maanta waxaan aad soo dhaweynayaa kulley anu madaxweynahayga oo soo degay maanta, Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye oo maanta soo degay. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxweyne Qoorqoor oo isaguna yimid, madaxweyne Galmudug oo anu marar badan 2 sano ka hor inta aan codsaday dowladdiidaan ka codsaday in la isku xiro labada maamul ee Waqooyi Bari iyo Galmudug in la mataaniyo.
Siciidow, Qoorqoor miyuu soo degay maanta? Miyuu yimid?
Haa, wuu yimi, haa, inaad wuu yimi.
Wuu tegey, wuu tegey, wuu tegey, wuu joogaa.
Haa, marka waxaa weeye madaxweynahaas
Wiilkaasi raggii iguma jiro, wiilkaasi raggii iguma jiro.
Marar badan baan halkan ka sheegay in mataqaan labada maamul laga dhiga twinis, la mataaneeyo. Madaxweynahayguna maanta uu ka degay Dhuusamareebna waa arkaynay, uu ka qaybgalayay shirkii Heritage. Marka aad baan ugu mahadcelinaya madaxweynuhu inuu iga aqbalay mataqaana codsigii aan dirsaday.
Aabihii federaalka miyuu yimi? Aabihii federaalka?
Ama weli mu iman, aabii wuu soo socdaa. Odaygii Xasan Sheekh wuu iman doonaa isaguna, maalmaha soo aadan buu soo degi doonaa. Isaga Xamse way isla socdaan. Marka hawlo madaxweyne iskama yimaadee, waxaa kasoo horeeya maogtahay ciidamo iyo arrimo badan baa kasoo horeeya. Marka arrimo isaguna wuu iman doonaa ilaa Khamiista waa la rajeynaya insha Allahu tacaala. De maanta ciddii baa dhaqaaqday, laakiin maalinta madaxweynuhu soo degana sidee bay noqon doontaa baynu bal arki doonaa runtii. Marka waxa weeye wixii lagu dhiso xalaal, Maxamedo, wixii lagu dhiso inaad
Madaxweyne Qoorqoor miyuu yimi? Qoorqoor miyuu yimi?
Wuu yimi, maanta soo degay Qorqor, haa. Isaga waxaa kaloo yimid Bidhaan baa yimi maanta, waxaa yimid qolooyinkii aqalka.
Gabdhaha idiga dhiga.
Siciid saas ina leeyahay anu laakiin ma arag.
Wareere, madaxweynihii muxuu ahaa, aabihii federaalka miyuu yimi Qoorqoor?
Waaba kule wuu yimi.
Qoor ma yimi? Aabihii federaalka, ninkii sharafta badnaa ma yimi?
Ha, maamadii baa maqan, maamadii.
Iyo lafta garanayo dadka gobta hama yimaadeen.
Lafta garan weli mamaan ii imaadeen, balkaadiya xoogaa anigu waa taqaanaa qola dadka dooda iyo waxaas mihiya, bal ikaadina laba mahmbale anigu anigu marka waxaa weeye
Iyo Xasan Shariif iyo madaxweynihii waddanka Xasan Shariif.
Cabdinaasir, in yar, in yar, in yar sug, ha soo dhameeyo Siciidow, soo
U daaye, u daaye wiilka.
Dadka TikTok jooga maxaa ka sii horta? Anigu waa yaabanaya horta niyo imaadarayaal horta.
Arwaaqa raacana, daa iyo daa iyo, haw qabana, haw qabana, looma qabtay, sii daa, sii daa.
Maya, Maxamed, gruupka idinka inoo qaabilsan waa la socdaa, wax kasta waa la socdaa. Marka waxa weeye ilmaadareyaal, waxa weeye meeshan hambalyaa laga hadlayaa. Qofkii buuq iyo qaylo looma baahna. Ninkii buuq iyo doodu socdo dee maanta inaad mataqaanaa meelaha kale iska aad. Qolkan waa qol Waqooyi Bari State weye. Maantana waxaa ka socota hawshii ahayd waxaa ka socda dabaaldeg baa ka socda. Ciddina la dabaaldegaysa waa soo dhaweynaynaa, laakiin waqtigii dooda iyo buuqa iyo mar kale ay noqon doontaa, ilmaadareyaal. Marka waxa weeye halkan adeer waxa weeye maanta waxaa ka socda celebration dekadii oo la dhisayo.
Wax kasta dadna marka maanta annaga dadna baa waxay u shidan tahay caawa. Ninkii Maxamedow, waxaan kaloo kaaga dabageynayaa, waxaan dhegaystay weligii horta ma dhegaysanin siyaasiya, laakiin waxaan dhegaystay xalay ninkii Deni oo saaxiibkay baan dhegaystay xalay oo calacalaya oo le mataqaanaa Xasan Shiikhow ila hadal, Xasan Shiikhow 20-ka bishaadi ballamaysay, remind me, waa ku xasuusinaya, remember.
Maya garaad, 32 daqiiqo hadlayo, kelmadii laga fahmay waxay ahayd intaanu naqaanay way dhaaftay si toos ah.
Intaan naqaanay way dhaaftay. Marka ilma
Waa adkaatay baashu.
Waxa weeye way adkaatay. Waxa weeye maalmo meel bay taagan tahay. Ninkaasina waa ninkii 3 bilood ka hor xerada ku taalla Boosaaso tuutaha intuu soo gashaday lahaa, intuu mayga soo qaatay lahaa, mataqaanaa waxaad waxaydin mahadinaynin baa iman doonaa ninkii lahaa weeye. Maantana wuxuu leeyahay dadka ayaan la caayin, dadka hala baryo, dadka golooyinka baraha bulshada lagu soo daayay. Xitaa wuxuu yidhi kuwa lacagta siin jiraa baraha bulshada dadka caay kulow caayda joojiya. Marka waxa weeye ilmaadeerayaal, dad waxa u shidan maanta, dad waxa u shidan heestii ahayd cakuya hawladuun badana ma cidla cirsiilaan fadhiya cirkaa dheer dhulkaa
Dhanba ay run sheegtay baa u shidan, dhanba ay run sheegtay baa u shidan.
Ilaa adii kale dhameeye, wayga ciirsantee taladu ay wanaagsantee aniga. Dad bay u shidan tahay maanta. Ciilasilaan fadhiya ragga qolka isku xiray meeshaa la yidhaahdo ee mataqaana aan u bixiya anigu xukunka baaskiiladda ee mataqaana Garowe, baaskiiladda yar ee sharmuutada.
Heestaa laftigeeda ciddii loo qaaday, heestaa laftigeeda ciddii loo qaaday ma garanaysaa?
May baaskiiladda.
SSDF, SSDF baa loo qaaday.
Maxamedow,
SSDF baa lahayd heestaa.
Xukunka xukuumadda.
Heshman nadar, waad mahadsantahay, lef coach waad noo qarxisay landheere. Siida siida oo shashada hoos garaaca.
Maxamed, xukuumadda Garowena waxaan u bixiyay anigu baaskiilad ay isu bedelaan saddex nin oo maalinba baaskiiladda waxaa fuula nin baa fuula, 5 san uu qabaa, kaluu ku wareejiyaa. Baan u bixiyay anigu maamulkaas shanta, saddexa nin baa isku wareejiya. Waxay u bixiyeen tare. Tare horta what means tare? Xitaa xishoon mayaan. Tare waxay ka wadaan ma reerba 5 sana reer baa, inta kalena waxaa la yidhahdaa mushaahidiin alkiraam, way daawadaan keliya. War hataa waa la iska aamuso haddaad wax dulmidid, xitaa dulmigaaga waa la qarsadaa, dulmigii baa lagu faanaya. Waxaa la yidhi tare, taraanu isticmaalnaa waxa la yidhahdo. Marka waxaan kusoo gebagabeynaya hadalkayga, hal xaaraana nili xaaraana ma dhasho. Ma garatay? Nimankaa Garow wada Garow xaaraan baad ku bilowdeen, 27 sana xaaraan ku socotin iyo dulmi. Maantana qof waliba wuxuu jiray Ismaaciil Mire wuxuu yidhi inkastuu kabtiyo oo kabtiyo ama kur dheer fuulo, nin waliba wuxuu u kasbaday waa la kulansin, nin waliba wuxuu u kasbaday u helayaa. Maanta 27 sana waxaad
Dadka lama soo qabqaban kare, maxaa dhacay?
Marka
Aysan garaacin, waa inay shaashada garaacaan dadku xagga jooga hoos jooga.
Marka Intaasaan uga baxayaa. Akhyaarta kale waa idin banaynaya, nabadoon soo dhawaada kulligiin. Marka waxa weeye meeshan waxa ka socda waxa weeye dabaaldeg. Maantana madaxaana furan, anigu hadalkii waba karayo, hadalka intaasa kusoo gabagabeynaya. Maxamed Darwiish, aad iyo aad baa umahadsantahay adeer. Ninka qolka iskalena beeshna waa salaamaya dhammaantiinna, waa idin aad baa umahadsantihiin.
Waa mahadsantahay walaal Siciid. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hal daqiiqaan qaadanaya. Horta Maxamed Darwiish waa salaamaya iyo madaxweynaha BH iyo dhammaan akhyaarta kor saaran iyo inta hoos joogta. Anigu maanta horta hambaliyo, dee tani way caddahay. Waxaan u hambalyaynayaa golihii xukuumadda oo aanu muddada haynay aan lahayn wardalka cadowgiisa waa Imaaraad, oo aanu 5 sano qaylinaynay oo diiday, oo maanta aad moodaysid inuu caqli yeeshay oo indhaha soo kala qaadeen. Nimankaa waan u hambalyaynaynaa. Xukuumaddu maantay shaqo qabatay. Waxaad moodaa dowladnimadii maanta inay dhalatayba. Aniga waxaa ila ii muuqataa dowladnimadii Soomaaliya ee 30-ka sane luntay maanta in la helay. Marka waa u hambalyaynaynaa dowladda. Maadaama cimaaraad la saaray, xanuunkii Soomaaliya haya waa la saaray, waana u hambalyaynaynaa. Maxamedo, waa kugu soo laabanayaa qof kale si insha Allah. In yar baan mashquulaya walaalle, waana ina hambalyaynaya maanta.
Sugaal baa in badan fadhiyey. Haye garaad, waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay garaad, soo dhawow Sugaalow.
In yar ii dhiiba, in yar ii dhiiba.
Qaado Cabdinaasir ku soo xajiya.
Garaad, garaad, maamadii caawa waa qarac wey maamadii.
Inaad in yar ii daa laba laba daqiiqa ii daa.
Iyo maamadii waxaa la yidhi mataqaanaa Suldaan.
Qaracankan waa iska soconayaa waayahani, waxa laga qaban kara way dhaafta.
Ninkaasaa inoo sheegaya bal maamada isagaa warka hayaan male, annagu warba ma haynaba, waa iska faraxsanay, waa hambeliyeynaynay. Balka ninkaasaa wax soo dhega dhegaya bisiida, bal maamadiina naga dabagay wax waraa waxaad ka hayso.
Inaad macantani way beesha, qaracankii way dawa beesha, ma fahamti? Marka taas wax ka qabad way dhaaftay iyo wax in laga sheekeeya waxa idinkaga warramaya barnaamijka.
Miyay dhaga beeshay?
Horta marka hore waan hambalyeynayaa. Maxaa tiri walaal?
Maamadii miyay dhaga beeshay baa le, miyay dhaga beeshay mise way indha beeshay salow?
Waa dhaga adeer, adeer, inta iga dheebaashay bay isku dhex yaacda, meelay u socotay meelay ka socotay kala garan la'dahay, ma fahamti? Meelay u dhaqaaqdo iyo meelay ka dhaqaaqdo iscaasiska u dambeeyay maraysaa. Rag badan oo islaamin baad arkaysa hadda, wafti rag waxaa arkayay oo soo diyaarinayo oo leeyahay Maraykanka fushirayaano Cabdiweli Gaasaa hogaaminayo, Xasan Sheikh bay baryayaan Xasan Sheikh.
Haddeera intaa ka xanaaqayaanoo sugaalow sugaalow Intaasay ka xanaaqayaanoo markaasay muraara dilaacayaanoo markaasay ooyayaan, markaasay qolka ribood ku bilaabayaan.
Maya.
Wo waa idinla kaftamayna, waa kaftamayna siida.
Dayeelkood Dayeelkood dee aag fiiri. Hadda waxaa arkaya maanta, berri ama saa dambe way soo shacbaxaysaa. Waxaa arkayay odayaal la shirayo reer Puntland oo le Cabdiweli Gaas baanu diraynaa, Xasan Sheikh siduu u baryo, barnaamijkan xoogaa hoos loogu dhigo si naloo yaro asturo, bal meelaan ka soo noqon karno, bal in nala gaarsiiyo, bal Cabdiweli Gaas baa erge hogaaminaya reer Puntland oo Xasan Sheikh naga baraysa. Hadda Facebooka tag, waa soo arkaysa, Twitter. Marka taasi ni way hadal beeshay xagga dhig. Barnaamijkan kalaan ka warramaya. Horta ni waa hambalyadu iska soconaysaa. Dowladduna maanta shaqadii la rabay bay qabata. Maalin walba tillaabo wanaagsan bay waayahanba qaadaysay xukuumadda Dan Qaran, Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Maasha Allah, baan daawanayay nin uu qolkiina maraysaa ka dhacday kala bar la gaarin, wufuudii baa kala barya ka hor joogeen. Aan ku moodo wufuudi iyo dowladdu joogto wardinay magaalada ballaarisaan bay ahayd. Waa yaabana haddana waa yaabanba waxa magaaladii ka socda maanta. Ee meeshii waxaa arkaya aeroboortka kilib laga soo duubay oo Facebooka lasoo dhigay, dhalinyarada reer Galmudug yama malaynayo oo Laascaanood inay aadaan doonayo oo aeroboortka Muqdisho tigiday wax soo goostay. Malaha saddex jeer buu tigidkii Laascaanood iyo Muqdisho saddex jeer buu kor u kac, $1000 buu maraya. Ayuu ku qaylinaya: "War maa naga daysaan? War maxay tahay? Annagu shacab baan nahay, war annagu wufuudda kuma jirno." Marka horta waxaan leeyahay hambalyo. Laascaanoodna waxay noqotay xuduntii iyo jaangoyntii siyaasadda iyo salfadhigii dowladda Soomaaliya. Wax badan baa laisku dayay in la iska indhasaabo. Kuwa xanuunsan iyo balaayada iyo kuwa cudurkaga bacashay iyo gudaba macal Yuhuudda ogeyd meeshan haddii dowladdu tagto ama xaggaa loo guuro in wax walba isbedelayaan. Imaaraadkaa ka hortegayey oo intaasoo malaayiina ku bixinayey inaan Laascaanood maalin dowladdu ka shaqayn, inaan la tegin. Laakiin wixii xakee goos wax laga qaban kara way dhaaftay. Marka waxaan leenahay de wixii xanuunsanayna de wixii bukana ha dilaaceen, wixii caafimaad qabana dee waa farxadood. Marka.